Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Abakar Maxamed, diblomaasiyiin uu ka mid yahay ku-xigeenka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweyn diiran kala hortegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana sidoo kale markii uu wasiirku soo gaadhay gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Hargeysa ee Cigaal, halkaasi si ballaadhan lagu soo dhoweeyey salaadiin, ugaasyo, cuqaal, madax dhaqameed, saraakiil, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana wasiirku uu dhammaantood u gacan qaaday mid mid, isaga oo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa muddooyinkii dambe. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somalia.